لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتسجيلات الحسين الإسلامية أما الحسين Islamic Stereo and Bookshop Hargeysa. Inta aynan muxaadarada u gelin, waxa aynu isweydiinaynaa: kuma ayaa jecel inuu ku dhinto mukhmaarad isaga oo ku jira? Kuma ayaa jecel inuu ku dhinto isaga oo dhul uu boobay degan, ama xabaalaha ka dhaco ama dad ha ka dhaco? Kuma ayaa jecel inuu ku dhinto mukhmaarad ama koonfeer amaba sinimo ama fiideo inuu ku dhinto? Kuma ayaa jecel inuu dhinto isaga oo qaasaqsiisan? Kuma ayaa jecel inuu waduhu istaago isaga oo siyaar cabaya? Kuma ayaa jecel inuu dhinto isagoo dad? Muxaadaradan ciwaankeedu waxa weeyaan suu lkhaatima amaba khaatimo xumaanta. Isaga ayaa sheekhu inoo faahfaahin doona. Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yawmi ddiin. Allahuma wafiqna min alqawli walcamali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa walaalayaal, khamiistan khamiistii ka horeysay muxaadaradeenu ay ka warramaysay almowtu wamaa fiihi min alcibaad, geerida iyo waanooyinka ugu sugan qofka muslimkaa iyo sida ay tahay qofka muslimka ah inuu ugu diyaar garoobo maalmahaasi sugaayo inuu la kulmaano ay tahay lagama maarmaan. Waxaynu tilmaanay rabbigeen tabaaraka watacaala adduunyadan inuu ku xukumay inay noqoto mid dhammaata oo suusha, sida Ilaahay uri: kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Shay waliba waa baaba'ayaa Rabbi mooyaane tabaaraka watacaala. Ilaahay baa xukumka iska leh, xagga Ilaahay baana dadka loo celinaya. Haddii adduunyadu cid ay u daa'imayso, waxay u daa'imi lahayd Nebi Maxamed oo ahaa rasuulu rabbi alcaalamiin, laakiin waxa u yimi malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam isagoo u sida war xaqiiqa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriilu faqaala ya Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariqu, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billayl wacizuhu istignaa'uhu can innaas. Rawahu alxaakim walbayhaq. Wuxuu leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, waxa yimi malaku Jibriil, waxa uu yihi malaku Jibriil: Nebi Maxamedow, intaad doonaysid noolow, mid dhiman ayaa taa oo adduunyada ka tegaaya, ciddaad doonaysana jeclow, mid nool iyo mid moodaba mid ka tegaaya ayaa tahay oo geeri ay kala kaxaynayso. Waxaad doonaysana samee, fa inaka majziyun bihi, waa lagugu abaalmarinaya. Waxaad ogaataa qofka muuminkaa sharaftiisa iyo qiimihiisu waxa uu ku jiraa inuu habeenkii Ilaahay tabaaraka watacaala u tukadu isu taago. Waxaa sharaftiisa iyo qiimihiisu uu ku jiraa inuu Ilaahay tabaaraka watacaala baahidiisa u bandhigto, ibni aadamka inuu ka kaaftoon yahay oo mid ka maarmay uu yahayna uu muujisto. Xaqiiqadu waa sidaa walaalayaal, in qof waliba uu ka tegi doono adduunyadan, wax kasta uu jecel yahayna ay kala faariqi doonaan, arrin kasta uu sameeyana lagu abaalmarin doono. Waxaase ta muhimkii ay tahay inaynu ogaano acmaasha ibni aadamku adduunyada ay ku samaynayaan halka ay ka xumaanaysa ama ay ka hagaagaysa waa khaatimada iyo gebagabada. Qofka Ilaahay khayr la doonaa waa ka wanaag loogu khatimay, sida uu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: idaa araada allahu bicabdin khayran istacmalah. Ilaahay haddii addoon khayr iyo wanaag uu la doono, wuu shaqo gashadaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qiila maa yastacmilu, wuu shaqo gashadaa macnaheedu waa maxay bay yidhahdeen saxaabadu. Qaala yaftaxu lahu camalan saalixa bayna yaday mawti xataa yurdii calayhi man xawlah. Rawahu imaamu Axmed bisanadin saxiix. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonka wuxuu u furaa camal saalix oo wanaagsan oo uu waafajiyaa camalkaasi addoonku uu qabanayo maalmaha uu dhiman doono ka hor, ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala addoonkaasi uu ka dhigo mid ay raalli ka yihiin cidda ku hareeraysane khalaa'iqda Ilaahay ah. Xaaladda caynkaasi isagoo ku sugan ayaa Rabbi tabaaraka watacaala nafta uu ka qabtaa qofka khayr uu la doonay. Wa fii riwaayatin tahara, waxaa rasuulku mar kale u yihi calayhi salaatu wasalaam, addoonka Ilaahay khayr la doono wuu dahiraa. Qaaluu wamaa tahuuru lcabdi ya rasuula Allah, addoonka sideebaa loo dahiraa bay yidhaahdeen saxaabadu. Qaala camalun saalixun yulhimuhu iyaah xataa yaqbidahu calayh. Dahiritaanka Ilaahay addoonka uu dahirayo macnihiisu waxa uu yahay inuu Rabbi tabaaraka watacaala waafajiyo camal wanaagsan oo uu ku ilhaamiyo camalka wanaagsan isagoo samaynayo nafta Rabbi tabaaraka watacaala uu ka qabto. Addoonka khayr Ilaahay uu la doonay isagoo camal saalixa samaynaya ayaa geerida ay u timaadaa nafta laga qabtaa. Waxa uu yahay qofka khasaare walaalayaal ee khayr iyo wanaag oo dhan laga manciyo, laga hor istaagay, ka maalmaha cumrigiisa iyo noloshiisa xumaan lagu khatimo oo nafta laga qabto isagoo ku sugan xaalad Rabbi tabaaraka watacaala aanu raalli ka ahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadho gelinaysa. Waxaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ana alcabda yubcathu calaa maa maata caleyh, addoon kasta waxaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaamo wixii uu ku dhintay, wixii markii nafta laga qabtay ama horteed uu samaynayey isagoo samaynaya baa Ilaahay la hor keenaya subxaanahu watacaala. Taasi waxay nagu beeraysaa walaalayaal baqa aad iyo aad u fara badan, oo waa inaynu ka baqano min suui alkhaatima, in acmaasheena lagu khatimo xumaan iyo Macsiyo oo Ilaahay layna hor keeno subxaanahu watacaala inagoo macsiyo iyo xumaan samaynayna yowma alqiyaama, oo Ilaahay agtiisa aynu ka fadeexadowno, khalqiga dhexdoodana aynu ka fadeexadowno. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa khaatimada xun. Waa inaynu aad iyo aada uga baqanno, asbaabteedana aynu ka dheeraano siday ahaayeen dadkii wanaagsanaaye innaga inaga horreeyey. Waxaa hadalkeenu maanta uu ku wareegi doonaa oo aynu ka hadli doonaa calaamaatu suu'i alkhaatima wa asbaabiha, calaamaadka tusiya addoonka in loogu khatimay noloshiisii xumaan, cumrigiisuna uu ku gabagaboobay waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn, iyo asbaabta keensata arrimaha noocaasiya. Ila Rabbi tabaaraka watacaala addoomihiisa ma dulmiye. Intaa horteedse waxaa muhima inaynu ogaano insaanku hadduu yahay mid Ilaahay ku mashquulsan intuu adduunyada joogo, ku mashquulsan oo ka shaqeeya Rabbi xuskiisa iyo jacaylkiisa maalmaha uu nool yahay, arrinta caynkaas iyo midhaheeda waxa uu goostaa maalinta uu ugu baahi badan yahay oo uguna awood daran yahay, waa maalinta naftiisu ay u baxayso xagga Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddiise addoonku uu yahay mid ku mashquulsan shay kale oo Rabbi tabaaraka watacaala aan ahayn maalmaha uu nool yahay ee caafimaadka uu qabo, waxaa addoonka ku adkaanaysa inuu qalbigiisa iyo carabkiisuba uu ku mashquulo Ilaahay subxaana watacaala marka ay geeridu u timaado. Sida awgeed ayaa waxaa la gudboon qof kasta oo caqli leh inuu qalbigiisa iyo carabkiisaba baro oo uga caado dhigo Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa wakti kasta uu joogo iyo meel kasta uu joogo, si ilbiriqsiga caynkaasi ee nafta laga qabanaayo ee haddii qofku uu guul daraysto guul darro joogta ay noqonayso uu uga badbaado. Ilaah baynu weydiisanaynaa subxaana watacaala an yuciinana calaa dikrihi wa shukrihi wa xusni cibaadati. Ilaahay haynagu kaalmeeyo, hayna waafajiyo xuskiisa iyo mahadnaqiisa iyo cibaado wanaagsan inuu la nimaadno. Haddii addoonku uu yahay, walaalayaal, xaaladda qalbigiisu uu xaadir yahe, kaamil uu yahay, awoodiisuna ay dhammaystiran tahay, mid addoonku uu ka xoog roonaaday oo addoonku u isticmaalo u adeegsaday wixii uu doonayo Ilaahay macsiyadiisa ah. Hadduu yahay addoonku xaaladaa uu caafimaad qabo ee awoodiisa caqli ay dhammaystiran tahay mid Ilaahay iyo xuskiisa moogan, qalbigiisu aanu Ilaahay xusuusnayn, carabkiisu uu ka cadilan yahay Rabbi xuskiisa, xubnihiisuna ay yihiin kuwo ka taagan cibaadada Ilaahay, maxaa laga filanaya addoonku markuu awood dareeyo? Addoonka marka nafta laga qabanayo geeridu ay u timaado, qalbigiisuna wuu daciifaya, carabkiisuna waa daciifaya, xubnihiisa kalena waa ay daciifayaan, waxaanay ku mashquulayaan xanuunka iyo dhibka iyo sakaraadka ka haysta geerida. Xaaladda caynkaas iyo weliba shaydaanku awoodiisa oo dhan buu isu keenayaa iyo xeeladihiis, waxaanu isku dayayaa addoonka inuu fursadda ka faa'iidaysto si camalka u dambeeya addoonku uu samaynaya mid xun uu noqdo oo addoonka xumaan loogu khatimo. Xaaladaasi shaydaanku uu xoog badan yahay, addoonkuna uu u daciifsan yahay, yaad u malaynaysaan inuu badbaadayo? Waxaa badbaadi kara uun cidda Ilaahay subxaana watacaala uu sugo. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu ma yashaa. Ilaahay waxaa xaqa uu ku sugaya oo tawxiidka inay ku dhawaaqaan uu waafajinaya marka naftu ay ka baxayso kuwa mu'miniinta ahaa markii ay noolaayeen awoodda iyo xoogga ay lahaayeen maalmihii adduunyada ay joogeen. Waxa Ilaahay subxaana watacaala aanu waafajinahayn hadal wanaagsan iyo in laa ilaaha ila Allah loogu khatimo noloshooda kuwii daalimiinta ahaa ee Ilaahay tabaaraka watacaala xuquuqdiisii meel kaga dhacay, addoomaha Rabbi tabaaraka watacaala dulmiyi jiray. Sideeba, walaalayaal, loo waafajinayaa khaatimada wanaagsan qof qalbigiisu haafil uu ka ahaa Ilaahay subxaana watacaala, oo ahaa mid hawadiisa raacay, ahaa mid qalbigiisa iyo carabkiisuba Ilaahay tabaaraka watacaala ay ka fog yihiin, addoon uu noqday hawadiisa, shahawaadkiisa maxbuus uu ahaa, carabkiisu uu ka qalalaa Ilaahay xuskiisa, xubnihiisu ay ahaayeen kuwa ka cadilaa oo ka taagnaa Ilaahay tabaaraka watacaala daacadiisa, kana shaqaynayey Rabbi tabaaraka watacaala macsiyadiisa iyo waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya. Arrinta caynkaasi, walaalayaal, garashadeeda iyo ogaalkeedu waxay nagu beeraysaa cabsi fara badan. Sidaa awgeed ayaa aimadu waxay odhan jireen raxmatullaahi calayhim, baqaha laga baqdo khaatimada iyo qofka waxaa lagu gabagabayn doonaa waxaa dhabarka ay ka jabisay oo ay dhabarka goysay almuttaqiin, kuwa Ilaahay subxaana watacaala ka baqda. Waxaad moodaa iyadoo dadka Ilaahay ka baqdaa sidaasi ay uga baqanayaan khaatimada xun in dadka in badan oo kamid iyagoo Ilaahay caasiya subxaana watacaala, daalimiin oo gardarhoolayaala, waxaad moodaa inay haystaan in damaanad la siiyey, sida Ilaahay tabaaraka watacaala uu yihi: am lakum aymaanun calayna baaligatun ila yawmi alqiyaama ina lakum lama taxkumuun salhum ayuhum Dalika zaciim. Macsiya ayay ku jiraan, haddana Ilaahay bay wanaag ka filanayaan subxaana wa tacaala. Baqan maayaan oo ka warwari maayaan xaaladda ay ku dhiman doonaan iyo geerida dabeed waxay la kulmi doonaan. Kuwaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku leeyahay: ma dhaara ayaa laydin galo, waa laydin dhaar ilaa yawmi alqiyaama inaad tihiin kuwa badbaadaya, wax dhibaato haba yaraatee aan la kulmahayn. Arrinta caynkaasi ayaa idin damaanad qaado, damaanad uga haysataan. Macnaa waxa aad ku nooshiin waa maaweelada nafta weeyi. Cid idin ballan qaado oo damaano idin siisayna ma jirto oo idin sheegtay in wanaag laydinku khatimi doono noloshiina. Khaatimada xun, walaalayaal, waxay leedahay calaamaad Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan oo khalqiga kamida uu ka muujiyey markii naftu ay ka baxaysay amaba se ay ka baxday ama markii la aasayey ama maydkooda la maydhaayey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala calaamadaha uu ka muujiyey dadka qaarkood markii ay dhimanayeen amaba se ay dhinteen waxa ay tahay mid Rabbi tabaaraka wa tacaala xikmad iyo ujeeddo uu ka leeyahay. Ujeeddadu waxa ay tahay in dadka nool ay wax ku qaataan, ay ku cibro qaataan, oo khaatimada xun ee calaamaadkeeda Ilaahay khalqiga qaarkood uu ka muujiyey baabta keensatay inay ka dheeraadaan. Waxaa kamida, walaalayaal, calaamaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka qaarkood uu ka muujiyo marka naftu ay ka baxayso almawtu cala almacsiya, inuu addoonku dhinto naftu ay ka baxdo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cadhaysiinaya. Qofku haddii uu dhinto isagoo macsiyo samaynaya oo aan ka toobad keenin oo Ilaahay aan uga soo noqon, taasi waa calaamad cad oo tusinaysa cimrigiisa iyo maalmihii noloshiisa in xumaan lagu khatimay oo lagu gebagabeeyey. Tusaalayaal fara badan baa la arkay oo calaamada noocani ay leedahay. Cahdigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo maalmihii rasuulkeenu uu noolaa waxaa jiray laba nin oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la socday. Waxay kula jireen jihaadka iyo la dagaalanka cadowga. Haddana rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay labadaasiba inay naarta gelayaan, iyadoo arrinka noocaasi ah saxaabadu aad iyo aad ay ula yaabeen, waayo nimankaa wanaagun baa uga muuqday. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay uu uga warramo u sheegay xumaan iyo macsiyo labadaa nin ay qarsanayeen oo dadkana wanaag bay u muujisanayeen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala marka dadka indhahooda ay ka qarsoomaan ayaa ay caasiyaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay saxaabiga la dhaha Sahl ibnu Sacad Assaacidi: nadara anabiyu calayhi salaatu wasalaam ilaa rajulin yuqaatilu lmushrikiin. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu eegay nin safka muslimiinta ku jira oo gaaladii la dagaalamaya. Wa kaana min acdami almuslimiina ghana'an canhum. Waxaanu ahaa ninkaasi muslimiinta ninka ugu waxyeelo badan kuwa gaalada ah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yandura ilaa rajulin min ahli nnaar falyandur ila hada. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka doona inuu eego nin ahlu naarka kamida, ninkaa gaalada qoorta ka guraaya ha eego. Fatabicahu rajulun falam yazal cala dalika xata jurix, faistacjala almowt faqala bidubaabati sayfihi fawadacahu bayna fadyayhi fataxaamala calayhi xataa kharaja min bayni katafay. Nin saxaabada kamida ayaa ninkaasi dabagalay isagoo doonaya bal inuu ogaado ninkani sababta naarta uu ku gelayaa waxa ay tahay. Ninkii siduu gaaladii u leynayay baa la dhaawacay, dabeetana waa sabri kari waayo, xanuunkiibu u adkaysan waayey. Seeftiisi ayaa labada naas dhexdooda intaa uu afka u saaray ayaa uu ku dul fadhiistay ilaa labada garab dhexdooda ay kasoo baxday. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu yidhi halkaasi uu ka muuqday oo ay muuqatay ninkaasi sababta naarta uu ku gelaya inay ahayd in loogu khatimay noloshiisii isagoo Ilaahay caasinaya subxaana wa tacaala. Waayo qofku inuu naftiisa dilaa waa xaaraan, waana macsiya Rabbi tabaaraka wa tacaala aan u ogolayn. Markaa ninkaa khaatimadiisii waxaa xumeeyey macsiyada caynkaasi oo ku dhin. Waxaa kaloo jira tusaalayaal fara badan oo culimadu kutubtooda ay ku qoreen, kuwaasi oo tusinaya dad fara badan oo dhintay iyagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasiyaya, taasina calaamad ay u noqotay inay yihiin kuwa khaatimadoodu ay xumaatay. Ilahay khaatimada aynoo hagaajiye. Waxaa kamid ah ahlulcilmigu ay tilmaamaan nin kamida dadka Khaliijulcarabi degan, weliba da'diisu ay weyn tahay, oo kamid ahaa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasiya, ayaa u safray wadamada gaalada mid kamida. Dabeetana khamri ayaa uu ka dhargay oo si xun uu uga dibiray. Markuu yalaaluga iyo xanuun dareemay buu galay xamaam iyo suuliga si uu ugu soo matago. Albaabkuu hoosta kasoo xidhay. Dadkii meesha la joogay markuu soo bixi waayo albaabkii ay ku garaaceen ay yaabeen ayaa albaabkii ay jabiyeen. Dabeetana waxay u galeen ninkii oo naftu ay ka baxday oo madaxa kula jira godkii suuliga iyo najaasaadku meeshii ay marayeen. Bal u fiirsa addoonkaasi khaatuma xumada uu ku dhintay, isagoo khamri cabsan oo sirkhaansan oo xaaraantaasi ka dhargay ayaa naftu ay ka baxday. Xaalada xun ee uu ku dhintayna bal u fiirso Iyadoo uu ku jiro meelaha la galo meesha u xun adduunyada inta aynu joogno oo najaaso dhex fadhiya ayaa naftu ay ka baxday. Waxaa laga yaabaa saas oo kale dadka qaarkood iyadoo Ilaahay tabaaraka watacaala cid aan ahayn u sujuudsan inay naftu ay ka baxdo, sida culimada qaarkood ay tilmaameen. Nin dhalinyaro oo kamida dadka Ilaahay caasiya subxaana watacaala oo ku caasiye khamri ay cabaan iyo mukhadiraad ay isticmaalaan iyo xumaan iyo fawaaxish kale oo ay sameeyaan, ayaa isaga oo sirkhaansan oo sugaya inuu xumaan kala sameeyo, faaxishatu zina, ayaa waxaa kadib dhacday cidduu doonayo xumaanta inuu la sameeyo. Muddo markuu sugaayo qofkaasi uu soo gaadhay ayuu khara saajidan laha, gabadhaasi ayaa u sujuuday bay yidhahdeen culimadu. Famaa qaama min sajdatihi, sujuuddii kamuu soo toosinba, sidii bay naftu kaga baxday. Ilaahay cid aan ahayn isagoo u sujuudsan ayaa naftu ay ka baxday. Maalinta qiyaamana isagoo qofkaa u sujuudsan ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala la horkeeni doonaa. Waxaa ka mid a walaalayaal calaamadaha tusinaya qofka khaatimadu inay ka xumaatay in qofku uu ku dhawaaqi kari waayo laa ilaha ila allah marka naftu ay ka baxayso. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Qofka hadalka u dambeeya adduunyada uu kaga baxaya uu noqdo laa ilaha ila allah, jannada ayuu gelayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadalka caynkaasi imika waa inoo fudud yahay, qof waliba waa iska odhan karaa, laakiin xaaladaa qofka naftu ay ka gurmayso geerida ay u timaado, dad fara badan baan la waafajinahayn kelmadda caynkaasi inay ku dhawaaqaan, oo qofkii qalbigiisa iyo carabkiisu wax kale ay ka shaqayn jireen, Ilaahay xuskiisana ay mooganaayeen ee ay ka fogaayeen, ee gaalnimo ku hadli jiray ama macsiyo un ku hadli jiray ama adduunyo un ka sheekayn jiray, dadka caynkaasiyo lama waafajinaayo inay kelmaddaa wanaagsan ku dhawaaqaan oo hadalka u dambeeya adduunyada ay kaga baxayaan kelmadaasi ay noqoto. Wuxuu leeyahay caalimka la yidhaahda Ibnulqayim raximahullah: uma amrun akhwafu min dalik waadhaa minhu wa amar, wa huwa an yakunahu qalbuhu wa lisaanuhu cinda alixtidaari walintiqaali ila Allahi tacala, farubama tacadara calayhi annutqu bishahaada kama shaahada annaasu katiira min almuxtadariina asaabahum dalik. Waxaaba ka daran buu leeyahay, ka cabsi badan oo ka qadhaadh badan, qofka marka naftu ay ka baxayso geerida ay u timaado inuu qalbigiisu garabkiisa uu ka baxuu kaalmayn waayo, carabkiisu uu saacidi waayo, xaaladda naftu ay ka gurmayso xagga Ilaahay u socdo. Waxaa laga yaaba uu leeyahay dad fara badan inay ku adkaato ay kari waayaan in shahaadatu laa ilaha ila allah ay ku dhawaaqaan. Hadda hadalkii kale way awoodayaan, laakiin laa ilaha illa allah unbaa dhagax lagaga dhigaya. Ilaahay baa ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna inuu dulmiyo meeluu kaga dhacay maaha. Xumaantii iyo macsiyadii ay samaynayeen ayaa seejisay inay adduunyada kaga baxaan hadalka u wanaagsan oo u qiimo badan. In fara badan bay dadku arkeen buu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, kuwa naftu ay ka baxayso tawxiidka loo laqinayo, war laa ilaha illa allah hebelow dhan la leeyahay ama heblaayo laa ilaha illa allah, oo haddana aan awoodahayn. Wuxuu leeyahay qaarkood waxaa lagu yidhi laa ilaha illa allah, qaala aahin aahin, laa astatiicu an aquulaha. Waxay yidhahdeen inta taa qofkii uu muujiyey awoodi maayo laa ilaha illa allah inan idhaahdo, qalbigii ayaa soo dallici karahayn kelmadda caynkaasiya, carabkiina ku dhawaaqi kari maayo. Waqiila liaakhar qul laa ilaha ila allah, fajacala yahdi bilghinaa xataa qadaa. Qof kalena waxaa lagu yidhi war laa ilaha ila allah, dabeetana waxa uu bilaabay inuu heeso, isagoo heesaya ayaa naftu ay ka baxday, waayo qalbigiisa ayay heesi ka buuxi. Laa ilaha ila allah baanu qalbigiisu ku camirnayn iyo tawxiidka Rabbi tabaaraka watacaala. Carabkiisa ayaan u baran xuska Ilaahay ee u bartay heesta iyo xuska shaydaanka. Dabeete qofku xaaladda caynkaasi ah wixii qalbigiisa ku weynaa, carabkiisana inta faraha badan le uu kaga dhawaaqi jiray, uu ka xusi jiray, ayuunbaa xaaladda caynkaasiya kasoo baxaya. Wa kullu inaain biladii fiihi yandaxu, weel kastana wuxuu burqadaa amabase kasoo daata waxa ka buuxa. Qofka haddii qalbigiisa Ilaahay uu ku wen yahay, Ilaahay xuskiisa ayaa xaaladda caynkaasi uu ku dhawaaqaya. Haddii carabkiisa xuska Ilaahay uu ku badnaa, Ilaahay xuskiisa isagoo haya ayaa naftu ay ka baxaysa. Haddii isagu ahaa mid wax kale inta badan ka shaqeeyo, wax kale qalbigiisa uu ku wen yahay, wax kale inta badan ku hadla, waxa ayuunbaa carabkiisa kasoo baxayo uu ku dhawaaqaya marka naftu ay ka baxayso. Nin kale ayaa waxaa lagu yidhi war laa ilaha ila allah dhayado naftu ay ka baxayso. Markaasaa wuxuu leeyahy maa yugnii cani laa ilaha illa allah inaan idhahdaa maxay iga taraysaa? Wamaa acrifu anii sallaytu lilahi salaa walam yaqulha waqada. Garan maayo buuhi inaan Ilaahay u tukado weligii, weligaba Ilahay umaan sujuudin. Laa ilaha ila allah inuu ku dhawaaqo xaaladda caynkaasiya salaad la-aantii iyo tarku salaagii baa u diiday oo ka hor istaagay. Ilahay baa ku ciqaabay subxaana watacaala. Iyadoo laa ilaha illa allah aanu ku dhawaaqin oo sidii carabkiisu uu uga xidhan yahay ayaa naftu ay ka baxday. Dadka qaarkood waxaa qalbigooda ku weyn lacagta iyo adduunyada iyo baayac mushtar. Sidaa awgeed baa marka naftu ay ka baxayso marka la idhaha laa ilaha ila allah dhaha, adduunyadii ayuunbay ka sheekaynayaan. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, dadka baayac mushtarkaa qof kamida ayaa wuxuu ii warramay isagoo ka warramaya qofay qaraabo ahaayeen oo geeridu ay ku soo xaadirtay, ayaa waxa ay ku yidhaahdeen waar laa ilaha ila allah. Markaasaa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo haadihi alqitcatu rakhiisa, wallahi alaabtani waa mid jaban, hada Mushtara jayid, wallahi kani waa iib wanaagsan, haadihi kada, haadihi kada, xataa qada. Baayic mushtarkiisa buu ka sheekeynayay ilaa naftu waxa weeyaan ay ka baxday. Waayo adduunyada ayaa qalbigiisa ku weynayd oo Ilaahay kaga weynayd subxaana watacaala. Adduunyadii Ilaahay ka jeclaa, adduunya ayuunbuu xusi jira oo hadal hayn jiray, Ilaahayna haafil buu ka ahaa, waxa weeyaan moogan. Qaarkood waxaa laga yaabaa marka naftu ay ka baxayso laa ilaha illa Allah inay ku dhawaaqaan iska daaye, inay ku dhawaaqaan kelmado gaalnimo ah. Waxau leeyahy Ibnulqayim raximahullah, nin baa Ibnujawzi baa sheegaya arrinka, nin maradulmawtkii ku jira, sakaraatulmawt, ayaa waxaa lagu uhi war laa ilaha illa Allah dhe. Markaasaa wuxuu leeyahy qallabanii rabbii fi anwaaci albala, Ilaahay imtixaan iyo ibtilaa dhanba wuu imariyey buu leey intan adduunyada joogay. Falaw actaani alfirdawsa lamaa wafaa bima yujri calaya, haddii Ilaahay jannatulfirdawsa uu isiin lahaa, wallahi inaanay oofiseen buu leeyahy, inay gudbeen waxa Ilaahay uu ii geystay. Ilahay buu la murmaya subxaana watacaala, waa alla lakoodnimo ayaa uu ku dhimanaya. Weesh fi hada albalaa buu leeyay, muxuu Ilaahay ka faaidaya inuu sida noo ciqaabo? Hadda nafti ayaa kasii baxayso, adduunyadiiba waa uu kasii jeedaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waanu gaalownay iyadoo naftu ay ka baxayso. Oo sheekha Ibnu Rajab la yidhaha wuxuu leeyahy raximahullah, Cabdulcaziiz ibnu Abi Rawaad imaamka la yidhaahda wuxuu yihi xadartu rajulan cinda almowt yulaqanu shahaada, nin baanu imi naftu ay ka gurmayso tawxiidka loo hayo laleeya war laa ilaha ila Allah dhe. Faqaala fi aakhiri ma qaal huwa kaafirun bima taqul. Hadalkiisii u dambeeye wuxuu noqday inuu yidhi kalimatu laa ilaha ila Allah ee aad hebelow ku hadlayso anigu waaban ku gaaloobay, maba rumaysniba. Wamaata calaa dalik, isagoo xaaladda caynkaasiya ku sugan ayaa naftu ay ka baxday. Waxau leeyahay markii dadkii aan weydiiye aan idhi ninkani muxuu samayn jiray, waxay yidhaahdeen kaana mudmina khamrin, wuxuu ahaa mid khamriga cabo weliba ka caado dhigtay. Markaasaa sheekhaasi dadka markuu waaninayo wuxuu odhan jiray intaa kadib ittaquu dunuub fa inaha hiya alatii awqacat, waar dunuubta iska ilaaliya. Waa ta khaatimada ka xumaysay ninkaa, waa ta kaliftay halkuu laa ilaha illa Allah ka odhan lahaa inuu gaalnimo waxa weeyaan ku dhawaaqo. Qaarkood marka naftu ay kasii baxayso waxaa laga yaabaa inay tilmaamaan hadalla gaalnimo sida inay diinta caayaan oo kale, waayo carabkooda ka caado dhigtay inay diinta caayaan. Qaarkood waxaa la maqlay iyagoo leh markii naftu ay ka gurmaysay naarta saqaro la yidhaahdo ayaan ku jiraaba, huwa fii saqar, huwa fii saqar. Waxaa markii arrinkiisa iyo taariikhdiisa dib loo raacayna la ogaaday inuu kamid ahaa kuwa aan salaada tukan. Ilaahay baana tabaaraka watacaala ka ballan qaaday kuwa aan salaada tukan inuu ku gubi doono, ku ciqaabi doono naarta saqaro la yidhaahdo. Qaaluu maa salakakum fii saqar, qaaluu lam nakun min almusalliin. Markii la yidhi naarta saqaro maxaa idin geliyey, waxaa jawaabteedu ay noqotay kuwa salaada tukada kamaanaan mid ahayn. Marka walaalayaal, qofka waxaa kamid a calaamaadka tusiya inay khaatimadu ka xumaatay inuu tawxiidka ku dhawaaqi kari waayo oo wax kale uu ku hadlo. Waxaa jira calaamaad iyaguna dadka qaarkood ka muuqda marka naftu ay ka baxdo kadib, sida marka la maydhayo oo kale. Sheekha la yidhahdo Qaxtaani wuxuu leeyahy raximahullah, oo kamid ahaa dadka maydkee dhintay maydha, nin mayda baa lay keenay oo la yidhi maydh. Maydhitaankiisii markii aan bilaabay ayaa midabkiisii cadaankaa wuxuu isu bedelay madow sida dhuxusha oo kale ah. Markii horena wuxuu ahaa nin cad. Intaan argagaxay baan meeshii ka cararo aan ka baxay buu leeyahy, anigoo aad iyo aad u baqanaaya. Nin albaabka taagan baan la kulmay, waxaan ku idhi qoladii maydkan sidatay ma idinkaad ahaydeen? Markaasuu yidhi haa. Maxaad u tahay baan idhi. Wuxu idhi aabihii baan ah. Waxaan idhi buu idhi maa sha'nu rajul, bal ninkan xaalkiisa ka warran, muxuu samayn jiray intii uu noolaa? Qaala hada rajul kana laa yusalli, wuxuu ahaa bui ninkani midaan salaada tukan jirin. Ilahay baa tabaaraka watacaala calaamadaa ka muujiyey si kuwa nool cibro iyo wax ku qaadasho ay ugu noqoto, way u ogaadaan qofku isagoo Ilaahay caasiya haddii uu dhinto inay taasi tahay calaamatun calaa suu'i khaatimatihi. Nin kale isagana sidaas oo kale waxa uu leeyahay sheekhaasi waa naloo keenay, markii aanu bilownay inaanu maydhno ayaa midabkiisu isbedelay oo uu madoobaaday. Ninkii u warramaya wuxuu leeyahay ma sida garhkayga oo kale ayuu u madoobaaday wejigiisu? Wuxuu leeyahay maya, bal wuxuu noqday aswad mithla alfaxm, madow saa dhuxush oo kale ah.
Fadlan cajalada dhinaca kale u rogso aad ula socota mawduucan qaybaha ka hadhay.
Nin kale isagana sidaas oo kale waxa uu leeyahay sheekhaasi waa naloo keenay, markii aanu bilownay inaanu maydhno ayaa midabkiisu isbedelay oo uu madoobaaday. Ninkii u warramaya wuxuu leeyahay ma sida garhkayga oo kale ayuu u madoobaaday wejigiisu? Wuxuu leeyahay maya, bal wuxuu noqday aswad mithla alfaxm, madow saa dhuxush oo kale ah. Dabeetana waxaa bilaabmay buu leeyahay ninkaa in indhihiisa uu ka soo baxo damun axmar, dhiig cas ayaa indhaha ka qulqulayay, wa kaanahu yabki dam walciyaadu billah. Ilahay baynu xaalkaa ka magan gelaynaa. Waxaad moodaa buu leeyahay inuu dhiig ooyayo ninka caynkaasi. Waa calaama calaa suui alkhaatima. Dadka qaarkood waxaa ka muuqda calaamaad tusiya inay khaatimadeedu xumaatay marka la aasaayo. Waxau leeyahay sheekha qore kitaabka waa Tadkiratu likhwaan, nin ayaa waxaa dhacday in la aasaayey. Ninkii markii qabrigiisii la Dhigay ayaa oo xagga qiblada loo jeediyey ayaa waxa uu bilaabay inuu qiblada ka jeesto oo madaxiisu u jeediyey qiblada mooyaane dhinaca kale. Haddana waa la jeediyey oo xaggii qiblada loo jeediyey, haddana qibladii waa uu ka jeestay. Waxaa haddana bilaabmay ba uu leeyahay ninkaasi in indhihiisi ay furmeen, indhihii laysku laabay laysku celiyey. Haddana waa mayd oo sankiisa iyo afkiisana dhiig casi uu ka socday oo weliba aad iyo aad u adag. Waxa uu leeyahay nin kale isagana waxaa dhacday markii qabriga la dhigay ee xagga qiblada loo jeediyey ayaa inta qiblada uu ka jeestay ayaa wejigiisii ciidda uu geliya, sankiisii buu ciidda geliyey. Haddana waa la jeediyey, xaggii qiblada loo jeediyey, waxaana loo dhigay waxyaabo bal isroga ka celiy, iyadoo la isleeyahay malaa meesha kala dheer. Wixiiba inta uu soo dhaafay buu haddana isrogaa, madaxiisii iyo sankiisi iyo wejigiisii buu ciidda geliyey. Markii dambe waxaa la ogaado muuqatay ilaa 5 jeer markii sidaasi ay soo noqnoqotay inuu ninkani yahay nin Ilaahay tabaaraka watacaala khayr aanu la doonin oo Ilaahay uu la damcay inuu qiblada ka jeediyo. Sidii ayaa markaa lagu aaso, ciidda lagu rogay. Mid kale waxaa dhacday, waa qiso ku taalla kitaabka Arisaala Caajila ila lmuslimiin. Axadu culamaai lmuslimiin baa qisadaa ka warramaya. Waxa ay ka dhacday waddanka Urdun. Waxay leeyahay annagoo masaajid fadhina ayaa dad baa noo yimi oo waxay yidhahdeen kaalay oo qofkan bal nala aasa, waxaanu la yaabnay baanu aragnay. Maxaad aragteen baanu, waad arki doontaanayna marya yidhahdeen. Waxaa markaa meesha ay ugu yimaadeen nin dhalinyara oo dhintay oo qabrigiisii markii lays yidhi qoda ee la dheereeyey mas uu ka soo baxay, mas aad iyo aad u weyn. Sheekhii qisadan shaahiday ayaa ka warramaya. Sheekhii waxa uu dadkii kula taliye uu yidhi waxaa laga yaabaa meeshan in ahayd god uu mas leeyahay, iskaga durkoo meel kale u qoda. Ilaa 200 oo mitir baanu meeshii hore ka durugnay bay leeyihin. Haddana maska laftiisii baa meeshii labaadna ka soo baxay. Godkii hore markii dib loogu noqdayna waxaa la arkay iyadoo maski aanu ku jirin, laakiin uu dalooshaday labada qabri inta udhaxaysa oo dhulka hoose uu soo maray. Waxa uu yidhi haddana bal waxaad isku daydaan inaad maska meesha ka soo saartaan, biro iyo qoryaanu doonana bay leeyihin oo maskii baanu meesha ka soo saaray. Waxaanu soo dhignay qabriga dushiisa, isagoo indhihiisa waxa weeyaan banaanka soo dhigo dadka eegaya ayuu halkaasi maski soo fadhiyey. Dabeeta markii la keenay ninkii maydka ahaa ee qabrigii lagu riday ayaa maskii intuu boodh kiciyey qabrigii uu isku shubay. Dadkii markaa qabriga ku jiray ee iilka gelinaya intay argagaxeen ayaa meesha ay kasoo yaaceen. Argagaxa meeshaasi ka dhacay wuxuu leeyahay sheekhu dadka qaarkood ayay naftuba ka baxa ayaabaa miir doorsoomay oo lagu qaaday gawaadhida gurmudka degdeg oo dhakhaatiirta loola yaacay. Maskii dabeeta inta godkii ninkii uu ugu galay ayaa isku duuduubay intuu kasoo bilaabay cagaha ilaa madax. Waxay leeyahay sheekhu waxaanu maqlaynay masku isagoo jajabinaya ninkaa lafihiisa ayaanu maqlaynay. Waa laga yaacay meeshii. Muddo kadib baa lagu soo noqday, waxaa la arkay iyadoo maski weli sidii ugu duuban yahay. Waxaa xalkuu noqday in la yidhi isaga iyo maskoo isku duuban ciidda un dusha kaga roga oo inaga qariyo. Waa calaama calaa suui alkhaatima. Waxa uu ahaa markii dib loo raacay buu leeyahay sheekhu ninkaa dhalinyar tahay nin musrifa oo Ilaahay tabaaraka watacaala caasiya, waajibaadka Rabbi tabaaraka watacaala u dirayna ka taga. Dadka qaarkood waxaa ka muuqda calaamaad xunxun marka la aaso kadib oo xabaasha ayaaba soo tuftoo banaanka soo dhigta. Bal u fiirsa qisadan dhacday waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay saxaabiga la Anas ibnu Malik, sida Imaam Albukhaari warinayo, kaana mina rajulu min bani Najaar qad qara'a albaqara wa ala Cimraan wa kana yaktubu lirasuuli illah. Waxaa naga mid ahaa buu leeyahay nin ka tirsan qabiilada reer Banu Najaar. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Qur'aanka yaqaanay, wuxuu akriyi jiray suurat lbaqara iyo Ala Cimraan ayuu bartay. Waktigaa waxyigu bilowga uu ahaa ninka Baqara iyo Ala Cimraan yaqaana wuxuu ahaa nin cilmi fara badan leh. Waxaanu ahaa nin rasuulka calayhi salaatu wasalaam karaani oo ah wuxu qora. Faintalaqa haariban xataa laxiqa biahli lkitaab. Ninkii shaydaan baa maalin qaatay, wuu cararay, diintii ayaa uu ka baxay, wuxuu u tegey qoladii ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaara u tegey. Farafacuuh, qaaluu hada qad kana yaktubu limuxamed sal alla alay wasalam, faucjibuu bih. Ninkii bay darajo u yeeleen iyagoo leh, iyagoo doonaya inay uga faa'idaystaan dacaayadda ay dacaadeynayaan dacwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa marka ay leeyihiin kii Nebi Maxamed wuxuu qori jiraaba kasoo carare, ma khayr baa agtiisa yaalla? Bal u fiirsada, Ilaahay baase tabaaraka watacaala qoorta ka jebiyey oo ninkii nafta ka qabtay. Faxafaruu lahu fawaarow, ninkiibay god u qodeeno dabeetana ay ku aaseen markii naf soo tufay oo xabaasha banaankeedii isagoo yaalla ayaa la arkay. Uma caaduu faxafaruu lahu fawaarow. Waxay yidhaahdeen markiiba war waan iska garanaynaayo Maxamed iyo saaxiibadii baa ninkan ciil u qabo, xalabay kusoo gudeen oo qabriga ay ka soo saareen oo inay ka argoostaan bay doonayaan. Qabri labaad bay u qodeen oo weliba ay u adkeeyeen. Dabeeta haddana mar labaad baa qabrigii ninkii uu soo tuuray, dhulkii Ilaahay baa diiday. Markaasi ayaa ay ogaadeen inuu arrinkani yahay arrin xagga Ilaahay subxaana watacaala ka dhulka Ilaahay baa le subxaana watacaala. Cidda Ilaahay caasida waxba kuma aha Ilaahay tabaaraka watacaala dhulka inuu ka hadliyo, oo maalinta qiyaama dhulku waa ka hadli doona oo ku warrami doona wixii dushiisa lagu sameeyey, waa markhaati furi doonaa dhulkan aynu ku dul soconnaa. Waxba Ilaahay kuma aha subxaana watacaala dhulka inuu amar ku siiyo kuwa lagu aasay Ilaahay amar raalli ka ahayn Inuu dhulku banaanka usoo saaro. Arrinta caynkaasi waa calaamad tusinaysa qofka inay khaatimada ay ka xumaantay. Ilaahay subxaana watacaala khaatimo xumada haynaga badbaadiye. Waxa haddaba ay tahay, walaalay, arrinta muhimka ah ee ay tahay in la ogaado maxaa sabab u ee keena inay khaatimadu xumaato. Inagoo soo ururinayna insha Allahu tacaala, inay khaatimadu xumaato waxyaabaha keena waxaa kamid ah taswiifu tawb, addoonku inuu yahay mid Ilaahay caasiyo subxaana watacaala, haddana aanu toobad keenayno, toobadii dib uu dhigaayo, oo uu yahay addoonku mid ku qarqoomo dhinac walba ay ka martay macaasida, shahawaadka iyo shubahaadkabali. Mar kastoo la waaniyo ladha war Ilaahay usoo noqo, Ilahay u toobad keenna, wuxuu leeyahay berri baan toobad keeni doonaa, waxaan toobad keeni doonaa berri maalinta ku xig. Taasina waa sheekada iyo maaweelada nafta. Ee xaqiiqadu waxay tahay, miyuu jiraa qof og berri toole inuu noolaan doono? Waa dacwa nafsi, sida aimada qaarkood ay yidhahdeen raxmatullahi caleyh. Markaasaa qofkii isagoo macsiyadii samaynaya weli aan ka toobad keenin ayaa malakul mawtku u dhawaaqaya, uu qabanaya, nafti baa laga qabanaya. Markaasaa addoonku wuxuu bilaabayaa inuu ka murugoodo maalmahaasi uu dayaco, uu toobad keeni waayey. Markaasaa wuxuu leeyahy rabbi irjicuun, Ilaahay dib ii celi. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ugu jawaabayaa kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Sidaa awgeed baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu baaqay in fara badan inaynu maalin kasta Ilaahay u toobad keenno. Wuxuu leeyahy saxaabiga la alakir Almuzani, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ya ayuha annaasu tuubuu ila Allah, waardadow Ilaahay u toobad keena, fa inii atuubu fi lyawmi 100 mara, Ilahay waxaan u toobad keenaa maalintii 100 jeer. Waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Bal xaalka Nebi Maxamed aynu ku cibro qaadano. Maalintii 100 jeer buu toobad keenaya Nebi Maxamed, iyadoo Ilaahay uu doortoo darajo sare u yeelay, dembigiisana Ilaahay subxaana watacaala uu dhaafo. Innagana waxaa laga yaabaa inaynaan Ilaahay tabaaraka watacaala mar qurana maalinta aynaan toobad keenin. Taasi waxay inoo hogaaminaysaa, inoo sababaysaa khaatima xumo. Ilaahay khaatimada hainoo hagaajiye. Ilaahay xaggiisa waa inaynu ujeedsano, Ilaahay naxariistiisana waa inaynaan ka quusan, waa inaynu ka digtoonaano walaalayaal toobadda inaynu dib u dhigno. Haddaynu toobada dib u dhigno, markaaba aynu xagga Ilaahay u noqon weynana, waxaa dhacaysa inaynu murugoon doono, saa Ilaahay nooga warramay subxaana watacaala. Waxaa kamid a waxyaabaha sababa qofka inay khaatimadu ka xumaato cadam alistiqaama wa xub almacsiya, addoonku inaanu toosnaan, macsiyadana waxa weeyaan uu jecel yahay. Oo addoonku haddii uu toosnaado inay khaatimadiisa hagaagayso Ilaahay nooga warramay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo toosnaaday, macsiyada iyo mukhaalafaadka iska ilaaliyey, marka geeridu ay ka baxayso malaa'ig baa u imanaysa u bushaaraynaysa. Malaa'igtaas waxay ugu bushaaraynayaan inay heli doonaan wixii loo ballan qaadi jiray. Waxaa malaa'igtaasi ay ugu bushaaraynayaan inay yihiin kuwa u dhow oo shaydaan xaaladda aanu ka agdhoweyn, khaatimada wanaagsan seejiya oo garab mariya. Waxa mar kale Ilaahay uu ka warramay kuwa khaatimada wanaagsan la seejinaynayo kuwa dhaalimiinta, wayudilu allahu dhaalimiin. Khaatimada waxa Ilaahay uu ka xumaynaya kuwa dhaalimiinta. Daalimkuna mid Ilaahay xaqiisa meel kaga dhacay buu noqon karaa oo sameeyey wixii Ilaahay uu diiday, waajibaadkiina dayacay, kaasi waa daalim. Waxaa daalima ka addoomaha xuquuqdooda meel kaga dhacaya, ka macaasida samaynaya naftiisa wanaageedii waxa weeyaan ka garab marinaya ee nafta wanaaggii ka leexinaya, xumaanta xaggeeda u leexinaya ayaa daalima. Addoonku haddii macsiyada uu caadaysto oo aanu ka toobadkeenin, waxaa shakila-aana shaydaanku inuu qalbigiisa qabsanaayo iyo fikirkiisa ilaa laxadaadkii albiriqsiyada u dambeeya noloshiisa kamida nafta ay ka baxayso. Marka haddii la doono xaaladaha in tawxiidka loo qabto si hadalka u dambeeya adduunyada uu kaga baxayo tawxiidku u noqdo, xaaladda caynkaas iyo macsiyadiibaa ka xoog roonaanaysa tafkiirkiisa, iyadii ayaa uu ku mashquulsanaanaya, iyada ayaa markaasi uu ku dhawaaqaya. Ilaahay baa taa sheegoo yidhi: falamaa zaaguu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Markii xaqa ay ka leexdeene macsiyo ay jeclaadeen ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala quluubtoodii uu leexiyey. Ilaahayna subxaana watacaala ma hanuuniyo qoomka faasiqiinta ah oo kuma hanuuniyo kelmadda xaqa inay ku dhawaaqaan xaaladdaa naftu ay ka baxayso. Dad fara badan ayaa walaalayaal waxaa dhacday iyadoo naftu ay ka baxayso inay ka sheekeynayaan macsiyadii ay samayn jireen. Wuxuu leeyahy Imaamu Dahabi raximahullah, nin ayaa geerida u timo, markaasaa waxaa lagu uhi war laa ilaha ila Allah dhe. Markaasaa waxaa jawaabtiisu ay noqotay: ishrab wa asqini, khamriga cabo anigana igu shubay waraabi. Uma maata falaa xawla walaa quwata ila billah. Isagoo leh khamriga adiguna cab anigana igu shub ayaa naftu ay ka baxay. Waa macsiyadu samayn jiray baa ka xogroonaatay oo u suurtagelin weyda ama ka hor istaagtay inuu tawxiidka iyo hadalka wanaagsan uu ku dhawaaqo. Waxaa walaalayaal asbaabta kamid a tuulu lamali wa nisyaanu lmowt, qofku inuu rajada adduunyada uu ka leeyahay uu dheeraysto oo uu soo arkay inuu yahay mid adduunyadan muddo dheer ku noolaanaya oo iyaduna fikiraya aakhiro iyo geerida iyo dhimashadana uu iska ilaabo. Arrinta caynkaasi sababba u noqotay in badan oo khalqiga kamidii inay noloshoodu guuldarro ay ku dhammaato. Shaydaankuna uu Weeyaan uu ka xoog roonaado oo shaydaanku uu sawiro inuu cumrigoodu dheeraan doono, muddo kadib ay toobad keeni doonaan oo ay hagaagi doonaan, oo dabeete iyagoo xumaanta noocaasiya ku sugan aakhirana ilowsan geeridu waxa weeyaan ay u timaado, waanana aanay waxba u tarahayn. Sidaa awgeed ayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxau inooga digay tuulul amal, inaynu adduunyada isku ilowno, oo macnaheedu yahay qofku inuu dadaalkiisao dhan adduunye ku bixiyo iyadoo uu jecel yahay adduunyadu ay ka fogeyso, ay ka jeediso aakhiro iyo Ilaahay tabaaraka watacaala wixii addoonka u abuuray. Dabeetana addoonku uu noqdo mid u hoggaansan hawadiisa oo samaynaya waxyaabihii Rabbi tabaaraka watacala uu ka mamnuucay. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunya kaanaka gariib aw caabiru sabiil. Addoon oo adduunyada ha isku ilaabin, waxa adduunyada dusheeda aad ku noqotaa sidoo aad tahay oo kale qof qariiba waddankiisii meel aan ahayn jooga. Qofkaasi muxuu sameeyaa? Wuu sahay qaataa, wuu tabaabushaystaa, safarkiisu u diyaar garooba. Amaba waxaad noqotaa nin wadahaya, waddankiisiina ma joogo, waa ka yimi, kii kalena ma gaadhin, waddadii dhexe ayaa uu ku jiraa. Haddii meeluu yaro fadhiisto wuu ku yaro nastaa, wuu ka dhaqaaqa. Adduunyada saasoo kale ku ahaw, ha isdhiganin oo ha isku ilaabin. Saa awgeed ba wuxuu odhan jiray Cabdillaahi ibni Cumar marka xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyo: marka waagu uu kuu beriyo galabnimada ha sugin, marka galabnimada aad gaadhana waaga berigiisa ha sugin. Camalka saalixa dib ha u dhigin, camalka xun aad samaynayso ka noqoshadiisa iyo ka toobadkeenkiisana dib ha u dhigin. Waxa uu odhan jiray Cabdillaahi ibni Cumar: wacudda nafsaka min ahli lqubuur. Waa kastoo beriyo gobol kastoo dhaca waxaa naftaada aad ku tirisaa inaad ka mid noqon doonto kuwa qubuuraha iyo xabaalaha geli doona. Bal u fiirsa Rabbi tabaaraka watacaala sida u dhaleeceeyey kuwa adduunyadu ay mashquulisay oo isku ilaabay oo mooday inay ku waarayaan. Waxa Rabbi uhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Iska daa Nabi Maxamedow, ha iska cunaano, ha raaxaystaan, rajada adduunyada ay ka leeyihiin iyo yididiilada ay dheeraysteen ha mashquuliso, wakti dambe ayay garan doonaan marka geeridu ay u timaado, marka la xisaabiyo. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, walaalayaal, ummadeennan qaybteedii hore waxa ay ku hagaageen ee ay ku noqdeen dad Ilaahay ku xidhay subxaana watacaala inay ahayd alzuhdu waalyaqiin. Wuxuu rasuulku: awalu salaaxu awalu hadihi lumma bizuhdi waalyaqiin. Ummaddan qaybteedii hore waxa uu ku hagaagay iimaan iyo zuhd, adduunyada inay ka zaahideen oo adduunyadu qalbigooda aanay meel ku yeelan oo adduunyadu fikirkooda o dhan aanay qaadan. Wayahliku aakhiraha aw wayahliku aakhiruha bilbukli waalamal. Ummaddan qaybteeda dambe waxay ku halaagsamaysaa buu leey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bakhayltinimo iyo adduunye jacayl iyo amal, rajo iyo yididiilo weyn oo adduunyada ay ka leeyihiin. Qofka ibni aadamkaa rajadiisa iyo yididiiladiisa iyo cumrigiisa waxaa fara badan rajadiisa iyo yididiiladiisa, cumrigiisa iyo ajashiisa ayaa ka kooban oo ka sokeeya. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka muslimkaahi waa inaanu adduunyadan aanu isku ilaabin. Hadduu isku ilaabana khaatimada inay ka xumaato ayaa halis uu yahay. Wuxuu odhan jiray Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu: waxa ugu daranaan idinka baqaya waa laba arrimood, waa itibaacu alhawa wa tuulu lamal, inaad hawadiina raacdaan. Waayo qofku hawadiisa hadduu raaco taasi waxay ka hor istaagaysaa inuu xaqii raaco, xaqii oo u cad oo u arko ayaanu dheg u dhigahayn. Inuu qofku rajada iyo ididiilada adduunyada uu ka leeyahay uu dheeraystaana waxa ay kalifaysaa inuu aakhiro iska ilaabo. Qofku mar hadduu aakhiro iska ilaabana inuu khayr iyo taacaad iyo wanaag sameeyo way ku adkaanaysaa, inuu sharka iyo xumaanta ka dheeraadaana waxa ay noqonaysaa mid aada ugu adag, xumaantuna way u fududaanaysaa, camalka wanaagsanna wuu ka caajisaya. Sidaa awgeed addoonka Ilaahay shar uu la doono waxaa lagu ciqaabaa bay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa afar arrimood: inay indhihiisu qalalaan oo weligii Ilaahay daraaddii aanu ooyin, iyo inuu qalbigiisu qalalo, iyo inuu noqdo mid adduunyadan un isku ilaaba iyadana dadaalkiisa oo dhan ku bixiya. Waxaa ka mid a walaalayaal asbaabta keentay inay khaatimadu xumaato suxbatu lashraar, dadka xunxun in lala saaxiibo. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku yihi xadiidka saxiixa ah: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diiniyo la dhaqan noqonaya cidda uu la saaxiibo, midkiin ha ka fiirsado oo aad ha u hubsado cidda uu la saaxiibayo. Waxaa kaloo rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofku cidda uu jeclaado uu la saaxiibo un inuu meel la tegi doono yowma alqiyaama, oo anta maca man axbabta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibkuna saaxiibkiisa raad weyn buu ku leeyahay, waxa uu u guraa oo uu u jiidaa si qofku aanu dhaadahayn. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaagu hadduu wanaagsan yahay xagga khayrka iyo daacad iyo wanaagga inuu kuu jiido, hadduu xun yahayna xagga sharka iyo macsiyada ayaa uu kuu jiidaya. Arrintaasina waa mid mujarab oo la arkay. Qofka oo iimaanle baa laga yaabaa in gaalnimo uu ku dhinto, noloshiisu kufri lagu khatimo, sababtuna ay tahay saaxiib xun. Waxaa jira nin la odhan jiray Cuqba ibnu Abi Mucayd. Ninka caynkaasi ah waxaa dhacday inuu casuumay dadkii Qureysheed oo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ku jiray. Dabeete rasuulku markuu gurigiisa soo galay wuxuu yidhi: ilaa aad ii rumayso oo Qof muslima aad noqoto, raashinkaaga cuni maayo, u dhowaan maayo. Dabeetana wuxu uhi waan ku rumeeyey, bal raashinka iska cun. Arrinta caynkaasi waxaa maqlay ninay saaxiib ahaayeen oo Ubaya ibnu Khalaf la odhan jiray. Intuu u yeedhay baa waxa uu ku yidhi: war waxaan maqlay inaad anaka sabow diintii aabbayaasha inaad ka tagtay oo inanka yare Maxamed inaad raacday baan maqlay. Dabeetana wuxuu yihi: maye, sida arrinku maahe, dee nin weyn oo mucadam oo sharaf lebaa gurigaygii soo galay. Markuu yihi raashinkaaga cuni maayana ilaa aad rumaysana, dee ninku inuu gurigayga gaajo kala tago ayaan karaahiyeystay bu yidhi. Wuxuu yihi: waar ninow dhegayso, wallahi wejigayga iyo wejigaagu xaaraan bay kala yihiin ilaa aad u tegaysid ninkaa Maxamed oo labada indhood candhuuf aad kaga tufaysid, halkaa qoortana aad kaga istaagaysid. Ninkii dabeetana sidii buu sameeyey. Gaalnimada caynkaasi isagoo ku sugan ayaanu dhintay, sida uu leeyahy Ibnu Kasiir raximahullah fii tafsiirihi. Ilaahina tabaaraka watacaala aayadda qur-aanka ah uu leeyahay: wa yawma yacadu aalimu calaa yaday yaqulu ya laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila ya waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii. Waxaa Rabbi tabaaraka watacaala aayadda uu kusoo dejiyey, sida aimada qaarkood ay tilmaameen ninkaa, waxaa Rabbi uu leeyahay: xus maalinta kii daalimka ahaa farihiisa uu qaniini doono oo odhan doono: alla hoogayge, miyaan rasuulka raaco? Maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Waxa hanuunkii iyo khayrkii wanaaggii uu iga lumiye u iseejiyey intuu ii caddaaday kadib. Calaacalka caynkaasina qofka waxba u tari maayo yowma alqiyaama. Qiso labaad oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, Abu Taalib odaygii la odhan jiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa, waxaa dhacday markii sakaraatulmawtka uu ku jiray waxa uu yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hase haatee waxaa ag fadhiya uga soo horreeyey Abujahl iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya ibnu Lmugiira oo ahaa laba nin oo gaala, gaaladii waaweyneeda Qureysheed bay kamid ahaayeen. Rasuulku isagoo adeerkii la hadlay wuxuu ku uhi: yaa camu, qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeer, waxaa tidhaha laa ilaha ila allah, waa kelmad Ilaahay agtiisa aan kaagaga doodi doono maalinta qiyaame. Waxaa dhacday labadii nin inay ku yidhaahdeen Abu Taalib: atargabu can millati Cabdilmutalib? Ma Cabdilmutalib oo aabahaya ayaad iska nacaysaa diintiisa oo inanka yar adeerka u tahay baad raaci doonto? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddana waa uu ku celiyey dacwadii iyo baaqi uu ugu yeedhayo tawxiidka iyo islaamnimada. Iyaguna mar walba waxay ku lahaayeen: ma diintii aabbaha waad nici doontaad maanta iskaga tegi adigoo da'daa ku gaadhay, ceeb baa kaa raaci doonta. Dabeetana waxa uu dhinto nafta ay ka baxday isagoo tilmaamaya inuu diintii aabihii ku dhinto. Bal u fiirso, isagoo Abu Taalib yaqiinsanaa diinta Nebi Maxamed inay xaq tahay, haddana tawxiidka inuu ku dhawaaqo asbaabta u diiday waxaa ka mid ahayd saaxiibadaa xunxun ee ag fadhiyey ee shirkiga iyo gaalnimada u qurxinayay. Hala iska ilaaliyo markaa saaxiibada aan wanaagsanayn. Waxa uu yahay arrinka kale ee aynu kusoo gabagabayn doonaa biidni illah tacalluqu lqalbi bigayr illah. Qofka qalbigiisu hadduu ku tacalluqo, ku xidhmo cid aan Ilaahay subxaana watacaala, qofkaasi wuxuu halis u yahay inay khaatimadu ka xumaato. Waayo Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu tilmaamay quluubtu waxa ay ku xasisho ay ku xoogaysataa inuu yahay ku xidhnaanta Ilaahay iyo Ilaahay xuskiisa. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa mu'miniinta ah ee quluubtoodu xuska Ilaahay ku xususho, ku xasisho, xuska Ilaahay bay quluubtu ay ku xasishahay. Qalbigu wuxuu ku noolaadaa oo inuu sugnaado keensato marka qofka naftu ay ka baxayso inuu Ilaahay ku xidhan yahay. Haddiise qalbigu shay kale uu ku xidhmo, Ilaahay uu ka jeeso subxaana watacaala, adduunye uu ku xidhmo, adduunyadu ay ku weynaato, qofka khaatimadu inay ka xumaato ayaa arrinkiisu u dhow yahay. Waxaa dhacday nin inuu isu arkay inaan nolole aanay u laabnayn oo sakaraatulmawtkii uu ku jiro. Dahab iyo xoolo wuxuu haystay buu soo ururiyey, iyadoo cidina aanay la joogin ba wuxuu la hadlayaa dahabkiisa oo wuxuu leeya: yaa xabiibi, yaa man afnaytu fiika cumri, amuutu wa atrukuka ligayri. Kii aan jeclaayow, kii cumrigayga aan ku dhameeyeyow, ma waan dhimanayaayo cid kale iga kaa hadhaysa oo cid kale ayaan kaaga tegayaa ku dhexlaysa? Saliidna halkan u soo dhig. Marba intuu soo qaado gobol yar oo dahaba ayaa saliiddaa intuu geliyo uu liqaya. Siduu dahabkiisi u liqliqaayey ee uu tilmaamayay inuu yahay kii uu jeclaay noloshiisa uu ku dhameeyey iyo cumrigiisa ayaa naftu ay ka baxday. Bal u fiirso qofkii qalbigiisu adduunye uu ku xidhmay ee Ilaahay iska ilaabay subxaana watacaala, sida waxa weeyaan khaatimadu oga xumaatay. Waxaa kaloo Imaam Alqurtubi uu tilmaamaya raximahullah kitaabkiisa la yidhaha Tadkira biaxwaali lmawta inuu jiray nin mu'adin ahaa oo u bixi jiray minaaradda masaajidka si uu eedaamo. Deetana maalin wuxuu arkay guri qolo kiristaani ay lahaayeen oo masaajidka ka hooseeyey, gabadh waxa weeyaan halkaasi joogta. Inta uu eedaankii iska daayo oo uu daadegay buu gabadhii u tegey. Waxyaaba markaa uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa inuu guursado. Waxay tidhi: waad og tahay inaynu kala diin nahay, aduu muslim baa tahay, annaguna kiristaan baanu, aabahayna ogolaan mayo adigoo muslima inaad waxa weeyaan i guursato. Waxau ihi: dee waaban kiristaanoobi doonaaba si aan kuu guursado, qalbigaygiiba adiga ayaa qaatay. Dabeetana waxaa dhacday inuu miladiiyo diintii ka baxay ninkii muadin.
Muslimka ah ee khayrkii wanaagii cibaadadu ay ka muuqan jirtay. Waxaa dhacday in gabadhii sidii lagu siiyey. Wuxuu leey Imaam Alqurtubi raximahullah, maalintii arrintaasi ay dhacday lafteeda ee uu ridoobay ayaa waxaa dhacday inuu guriga dushiisa u baxay, dabeetana halkaa inta uu ka soo dhacay qoorta uu ka jabo, naftii halkaa ay kaga baxday. Falaa huwa biha walaa huwa bidiini, diintiisina faramadnaan isagoo ka taagan buu dhintay. Gabadhii waxa weeyaan diinta uuga baxayna isagoon helin ayaa nafta ay ka baxday. Waa khaatimo xumo weeye. Sidaas oo kale waxa aimadu ay tilmaamsay Ibnulqayim oo kale, ninkii gabadha khiyaameeyey ee inta ay meel weydiisay gurigiisa u tilmaamay, ee dabeeta albaabka hoosta uga soo xidhay, ee markay tidhi alaab inoo raadi ka bax, iyadoo albaabku uu furan yahay, ee gabadhii ay iska baxday, ee qalbigiisa oo dhami gabadhii uu raacay, markii nafti ay ka baxaysay ninkaa in lagu yidhi hebelo waxaad tidhaa laa ilaha ila Allah, dabeete hadalkiisu uu noqday uun ayna ariiqu ilaa xamaami alminjaab. Waa hadalkii gabadhu ay ku tidhi, halkeebaa loo maraa meesha lalaa xamaam alminjaab. Hadalkii gabadhu ay ku tidhi, gabadhii qalbigiisu uu raacay ee Ilaahay uu uga jeestay qalbigiisu, hadalkiinbuu ku celcelinayay. Marka qofka qalbigiisu hadduu ku tacalluqo uu raaco oo uu la weynaado cid aan Ilaahay ahaynin subxaana watacaala, inay khaatumadu ka xumaato ayaa isaguna halis uu yahay. Ilaahay tabaaraka watacaala khaatumada hainoo wanaajiyo. Waxaa walaalayaal inala gudboon inaynu ku dadaallo asbaabta keenaysa inay khaatumadu inoo hagaagto, oo aynu kaga hadli doono insha Allahu tacaala muxaadarada soo socota. Aynu ka digtoonaano, aynu iska ilaalino inay geeridu inoo timaado iyadoo xaalad xun oo Ilaahay raalli aanu ka ahayn aynu ku sugan nahay. Ilaahay tabaaraka watacaala dembigeena ha dhaafo, khayrkii wanaagana hayna waafajiyo. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.